Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan, arooryo suuban ayaan hawadeedii ka leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu idmo waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee la toogan doono xubno jawaasiis ah oo Jabuuti u shaqeynayay, kuwaas oo la qabtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadka ku saabsan goobta iyo goorta shakhsiyaadkan la tooganayo. Macluumaad dhamaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii Eebweyne uu idmo oo qodobadeena qeyb ka noqon doona, xukuumadda Somaliland si adag ayay u naqdisay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlayay soo magacaabista ama magacaabista safiirka Israel u joogi doona Somaliland. Si adag ayay Somaliland kaga falcelisay. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bixiyey amar ku qotoma inaan la tegi doonin amaba aan la tegi karin magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababta? Macluumaad dhamaystiran halkan kaga bogo. Qodobada ay wix kaloo dheeri ay nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteena ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta. Kusoo biira YouTube-keena haddii markii kugu horeysay ay tahay uu muuqaalkeena kusoo gaaro, si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran halkan kana hela warar, warbixino, muuqaalo had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Somaliland ayaa shaacisay xilliga rasmiga ah ee la tooganayo xubno jawaasiis ah oo dowladda Jabuuti u shaqeynaya, kuwaas oo gacanta ay ku dhigtay xukuumadda Somaliland, iyadoo dhowaanahanba isha lagu wada hayay go-aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadanayso ee ah xubno u shaqeynaya dhinaca Jabuuti oo ay ku jiraan xubno u dhashay Somaliland, kuwaas oo qeyb ka ahaa qalqalka dhinaca amni iyo sidoo kale abaabulka jabhado hubeysan oo ka dilaacay dhinaca galbeedka gobolada Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Waxa ay xukuumadda Somaliland dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amray in shakhsiyaadkaasi tiirka toogashada la geeyo, isaga oo saxiixay sidoo kalena amar ku bixiyey in la fuliyo arrintaasi. Xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in maalmaha soo aadan ee toddobaadkan waxa uu qorshuhu uu yahay in si toos ah loo toogto xubnahan, iyadoo oo dadka la isugu yeeri doono goob fagaaraah oo ku taalla magaalada Hargeysa, sida macluumaadku ay xaqiijinayaan. Xukuumadda ayaana doonaysa in tani ay tusaale ugu noqoto xubno kale oo la tuhunsan yahay inay si toosa gacansaar ula leeyihiin Jabuuti, kuwaas oo ka wada qeybo ka mid ah Somaliland abaabul xoogan oo aan u hiilinaynin jiritaanka Somaliland, islamarkaana si toos ah u taageeraya dhinaca iyo weliba dowladda Jabuuti oo la rumaysan yahay in iminkan ay si toosa ugu soo kabagashatay inay baabi'iso jiritaanka Somaliland oo ay u aragto xukuumadda inay halis weyn ku tahay. Xubno kale ayay shakhsiyaadka iminkan gacanta lagu haya ee tiirka toogashada la geenayo ay bartilmaameen oo si toos ah tilmaam ayay u bixiyeen oo ay faramuuqeen, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in sirdoonka Somaliland ay ku raadjoogaan shakhsiyaadkaasi soo qabashadooda, islamarkaana dadaal badan ay ku bixinayso. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in ay u diyaariyeen xubnahan toogashada lagu fulinayo amaba ay ka diyaariyeen muuqaalo muujinaya in xubnahan ay gudaha Somaliland ka wadeen abaabul xoogan oo khatar ku ahaa jiritaanka Somaliland iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Way sheegtay Somaliland in khatar ay ku ahaayeen shakhsiyaadkan. Waxay sheegtay xukuumaddu in xubnahan ay si toos ah ay ugu lug lahaayeen dagaalo iyo abaabulka hub la keenay oo sharci darro ah oo lasoo geliyay Somaliland iyo dhaqaale ay ku bixinayeen sidii ay u hirgeli lahaayeen amaba ay u hubeyn lahaayeen jabhadaha ka dilaacay dhinaca galbeedka Somaliland, gobolada dhaca ee Awdal iyo Salal, islamarkaana ay u ololeynayaan dhismaha Awdal State. Waxayna sheegeen inay si toos ah xogta sirdoon oo ay heleen xukuumadda Somaliland ay ku howlgaleen, shakhsiyaadkanna gacanta lagu soo dhigay, tiradoodana dhowr iyo toban qof ay gaarayso oo ay ku jiraan xubno Somaliland u dhashay, kuwaas oo dhammaantooda ay xukuumaddu sheegtay ee dhinaca Somaliland kuwa kasoo jeeda in lagu marin habaabiye amaba lagu qalday dhaqaale loo sheegay oo ay ku doorsadeen jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay sheegtay xukuumaddu inay khiyaaneen qarankooda, sida lagu qeexay eedaha culus ee xubnahan ay wajahayaan.
Dhinaca Jabuuti ayaa la sheegay in Itoobiya ay kala xiriirtay si dadaal ay u bixiso oo loo hor istaago toogashada xubnahan, hase ahaatee way ku fashilantay dowladda Jabuuti arrintaasi. Itoobiya ayaase dalbatay in arrintan aysan xilligan geli karin oo ay Somaliland xiriirka la leedahay arrimahan aysan kala hadli karin, oo ay tahay in Jabuuti keliya kala xaajooto Somaliland, uusan ahayn in dhinac kale ay u baadi goobto. Abiy Axmed ayuuse kala xiriiray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo dhowaan dib uga soo laabtay doorashadii ka dhacday Jabuuti, oo uu intuu ku mashquulsanaa xukuumaddu ay ka adeegatay xubnahan la amrayna in la toogto. Sikastaba haatee, toogashada xubnahan ayaa waxaa si aad ah uga dhowr sugaya shacbiga deegaanada Somaliland oo hindhaha ku wada haya sida ay u dhici doonto toogashadaasi. Waxaase jirta fariimo kale oo digniino ah oo keeni kara in ay sii ballaartaan waa kacdoonada ka jira dhinaca galbeedka Awdal iyo Salal ee gobolada Somaliland. Waxaase la rumaysan yahay in xubno kuwa hadda xiran kuheeb ah ay iyana qaadi karaan tallaabooyin aargudasho u muuqata. Tanina waxay soo dadejin doontaa in colaado hor leh ay ka dilaacaan dhinaca gobolada galbeedka dhaca. Waxaase xubnahan la tilmaamay in ay si toos ah ay u geyn doonto xukuumadda Somaliland tiirka toogashada dhammaantooda ay yihiin rag, waxaana la xaqiijiyey in ay muddo fog ka shaqeynayeen gudaha deegaanada Somaliland oo xogta deegaanada Somaliland ay si adag u hayeen oo ay aada u kala garanayeen. Waxaana la sheegay in muddoba ay xubnahan abaabulkan wadeen. Si kastaba haatee, tan iyo markii xukuumadda Somaliland gacanta xubnahan jawaasiista ay kusoo dhigtay ama basaasiinta ahaa, waxaa loo dirayay baaqyo ku wajahan inay si toos ah tiirka loo geeyo, halka madaxweyne Cirana uu qaatay go-aankaasi ah in tiirka toogashada la geeyo. Dhowaan ayuu saxiixay, isla amar ayuu duldhigay in lagu fuliyo. Maalmaha soo aadan ee toddobaadka biri bilowga ah ayaana la filayaa in tiirka toogashada la geeyo, warbaahintana loo soo bandhigo oo si toos ah loo tabiyo xogta iyo macluumaadka ku saabsan toogashada shakhsiyaadkan. Markan haddii aynu eegnana qodobada kale ee warkeena ku jira, xukuumadda Somaliland ayaa si adag u naqdisay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlayay soo magacaabista safiirka cusub ee Israel u fadhin doona dhinaca Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee xukuumadda Somaliland ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxa ay si adag ugu weerartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay inaysan awood u lahayn ka hadlidda arrimaha Somaliland. Way sheegtay in Somaliland iyadu ay u madax bannaan tahay. Tallaabadan ayay ku sifeysay xukuumadda Somaliland inay tahay mid faragelin ku ah jiritaanka Somaliland, islamarkaana aysan marnaba ahayn in ay xukuumadda Soomaaliya ay arrimahan ka hadasho. Way sheegtay in daris wanaagu ay ixtiraamto. Waxay sheegtay in xiriirka u bilowday Israel iyo sidoo kale Somaliland uu yahay mid tiir adag leh, islamarkaana uu ku salaysan yahay wadajir iyo dan wadaag labada dhinaca, oo ay si adag xukuumadda Somaliland ay u difaacatay arrintan ku qotoma xiriirka tooska iminkan ay la leedahay Talaabiib. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya qoraalkii kasoo baxay maalintii shalay ahayd si adag loogu weeraray Israel oo lagu tilmaamay inay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga iyo sidoo kale inay jibisay oo ay xadgudub xoogan u geysatay madax banaanida Soomaaliya iyo wadajirkeeda ah, oo ay sheegtay dowladdu inaysan marnaba raalli ka ahaanin, waase uga digtay Israel tallaabooyinkaasi ay sii wado. Sikastaba ahaatee, Talaabiib ayaa dhowr jeeroo hore baaqi kala duwan oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya ka dhaga fariisatay, welina waxa ay wadaa dadaaladeeda dhinaca diblomaasiyadda ee ku qotoma dhinaca Somaliland oo ay si toosa oo la macaamilayso. Waxaana jirta in xubna ka socda Israel ay yimaadeen Somaliland way dowladdu ku guuldaraysatay inay hor istaagto, halka xubno kale oo Somaliland ka ambabaxayna ay tageen Talaabiib oo ay ugu dambeeyeen in dhalinyaro halkaa tababar lagu soo siiyey oo dhinaca maareynta biyaha ah halkaa kusoo qaatay. Markan haddii aynu egnano macluumaadka kale warkeena ku jira, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray inaan loo socdaali karin amaba aan la tegi karin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed.
Xubnaha siyaasiyiinta ee isaga sida adag u taageersan ayuuna arrintan u dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dhinaca dibadda u baxay oo Turkiga ah, wuxuuna amray in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee garabkiisa ah aysan tegi karin magaalada Baydhabo ilaa uu ka yimaado isaga. Sababta ayaana lagu micneeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maamulka halkaa ka jira iyo hay-adaha ammaanka waajibaadkooda ay gutaan oo aan la carqaladeynin howlaha iminkan ka soconaya halkaas ee abaabulka doorashooyinka. Madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, u xushay inuu noqdo shaqsiga u tartamaya kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbigiisa GSP, waxaana la tilmaamay in tani ay ka dhalatay dood adag oo xubnaha xisbiga dhexdiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dadaal badan ku bixinaya xal u helidda arrintan, waxaase la rumaysan yahay in xubno ka mid ah GSP ay gebi ahaanba isaga tegayaan xubinnimada ka gadaal markii ay ku hungoobeen hankoodii hogaaminta Koonfur Galbeed inay noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fariintan xubnaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed uu la wadaagay waxaa la sheegay inay si toosa dhaqangal u noqotay, waxaana dhowaan isa soo taraya amarada culus ee la saarayo dowlad goboleedyada dalka. Dowladda ayaa kol hore soo saartay in diyaaradaha u safraya deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug aysan qaadi karin wax hub ah oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogeyn iyo askar, waxaana laga mamnuucay guud ahaan in garoonka laga dhoofiyo. Dowladuse waxay sheegtay in dadaalo imikan socda ay keliya ku kooban yihiin howlaha doorashooyinka. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeeda qiimaha badanoo. Warkan midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo. Muuqaalkanna meel fog gaarsiiya, sheergareeya haddii eebweyno nagu soo biira. Wixii warar ahay soo kordha muuqaaladana kuwana xiga ayaan idinkugu soo baahinaynaa.